Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaaraya, sheekooyinkooda, min Barcelona, min Arsenal, min maxaa la raadayay, Liverpool, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Juventus, ciyaaraha kale jira iyo rekorskii baanu soo qaadan doonaa, waxyaabaha ugu weyn kooxdaada kaliibsiga ciyaartooga oo wax yar ay ka harsan tahay iyo kooxdaadu maanta ciyaartooga lala xirinayay suuq kaliibsiga ciyaartooga ay ka qaadanayso waanu soo qaadan doonaa, iyo warar kale oo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan. Asxaabta cumada nagu turo, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub subscribe noo saaraan, kuwa hore ugu jirna share noogu daraano, si mataqaana asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro ood u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo, maanta ciyaaro badan baa jiri doona oo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, Ingiriiska oo kale Liverpool iyo Crystal Palace baa ciyaari doona saacaddu markay tahay 3:30 galabnimo. Runtii ciyaar bay tahay. Runtii ayaantan Liverpool kulamada aweyga ah aad bay galab galab ugu yihiin. Liverpool ayaantanba ama xilli ciyaareedka wuxuu ku fiican tahay markay Anfield ku ciyaarayaan, markay banaanka aado waa tii Fulham xataa iska celi karin. Ha marka cidda walaayad badan lama saari karayo markay banaanka kusoo ciyaarayaan. Inkastoo Crystal Palace xataa wallahi dadku ciyaarta yeelaya maaha, waa niman physical iskale oo rag waaweyn baa jooga meesha iyo Wilfried Zaha iyo meesha waa la buuxaa. Maalin maalin baa jirta oo Crystal Palace u saaran tahay, maalinkaan koox kasta oo ka timaad way garaacayaan oo marada bay karidayaan. Bal aragno maanta waxaa ka dhaca garoonka Crystal Palace 3:30 galabnimo. Runtiiyo Liverpool wali waa hadda nimanka hogaaminaya ciyaaraha kan horyaalka, iyadoo ciyaartoogoodii hore ee Benteke uu ka maqan yahay maanta Crystal Palace, halka Saaqoy xataa uu ka maqan yahay ciyaartan. Liverpool waxay eegi doontaa xaaladda Matip inuu ciyaartan ciyaari kara in kale, halka Van Dijk, Gomez, Alcantara iyo Jota iyanu ay weli maqnaanayaan. Ogowna kooxdan Mane oo aan baryahan gool dhalinin ayaa iska jecel. Mane ayaa kuwan gool ka dhaliyay lixdii ciyaar oo lasoo dhaafuu ka hor yimaaday. Hadda Mane toddoba ciyaarood, waa sideed ciyaarood, Mane wax goola uma dhalin. Liverpool baa leeyahay ciyaartan abaar ba iska haysto. Maanta aan aragno haddii kooxdu jeclaan jiray uu gool ka dhaliyo, kuwaas oo lixdii ciyaar lasoo dhaafay gool ka dhalinay. Midda kale ogow, Liverpool lix ciyaar isku xiga bay kuwan karaacayaan Crystal Palace. Ogowna Liverpool waa unbeaten hadda sagaal ciyaarood oo Premier League, shan way badiyeen, afarna waxay galeen bareejo bay galeenoo. Maxamed Saalax ayaana bisha December aad u jecelo, 17 gool ayuu dhaliyey, sagaal buuna caawiyey 21 ciyaarood oo Premier League ku ciyaaray bishan December. Yani December ba haddii la joogo asaga gool badan buu dhaliyaayo. Runtii waynu arki doonaa maanta Liverpool ayaa marka Liverpool 3:30 galabnimo weeyaan. Waan arki doonaa cidda hadday maanta hogaanka sii wada doonaan, laakiin Liverpool oo galabta sii kufta waxay ka dhigantahay mataqaanaa walaal horyaalkan meel uma socdo, horyaalkan ma lagu kala xoog badno. Midda kale nimankanu shantii ciyaar lasoo dhaaf banaanka kusoo ciyaareen, Liverpool maanu soo badinayn. Marka dad aragto Liverpool oo galabta ku face dad aragto, waxa weeyaan meeshaan horyaalkan qole qof kasta wuu qaadi karaa. Laakiin haddaad aragto Liverpool oo Crystal Palace garaacayso, ciddu malaha mar kale waxay doonayaan Champions inay koobka difaacdaan. Ciyaaraha kale oo ay galabtoona daawan doona waxaa kamid ah maqribkana City Southampton baa ciyaari doona, guriga Southampton baa lagu ciyaaraya xeerta Sheekh Mansuur. Waayaha kan waa ka jajaban tahay ciddii sidii hore ma ahan, oo kooxdii ugu hooseysay horyaalka ugu hooseysay kamid ah West Brom ay bareejo la soo gashay, weliba ayaantan goolashii way ka guureen. Haddaba maanta City Aguero ayaa fursadiisa lasii doonaa oo ciyaarta tan runtii ciyaari doona, lagana yaabay inaan ciyaartoyga riski la gelin. Isagu wuxuu sheeganayaa dhibaato dhanka jilibka, maalina waa ii fiican yahay wuu leeyahay, maalina wuu igu xun yahay. Jesus ayaana ilaa hadda hal shoot oo target laga laayahay shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Wuxuu u muuqdaa weeraryahan weyn, haddase uma muuqdo weeraryahan lagu kalsoonaan karo, uma muuqdo waxa weeyaan saas ma ahan yaaqay canuga kan weli ma gashan kara kabtii Kun Aguero ma gashan karo. Haddaba City haddii maanta ay bareejo gasho, waxay noqon doontaa saddex ciyaar isku xiga inay darow galayaan ama bareejo galayaan markii ugu horeysay tan iyo intii u dhexeysay Mars iyo Abril 2007 oo ay sidan oo kale saddex ciyaarood bareejo galeen. Ogowna Jesus ilaa hadda sanadkan ilaa hadda waxaa la islahaa Aguero ninka bedeli lahaa xilli ciyaareedkan weeyaan, maadaama Aguero u dhaawacan yahay. Still xilli ciyaareedkan dhanka goolasha uu ku dhiban yahay dhalinta, waxa uu keliya dhaliyay laba gool. Weli uma muuqdo wiilkan weeraryahan weyn, uma muuqdo runtii yacni lagu kalsoonaan karo. De Bruyne baana la'ba xilli ciyaareedkan gool caadi u dhaliyaa. Xilli ciyaareedkan laba gool u dhaliyay, labadaba penalty buu ku dhaliyay.
De Bruyne shuudadka banaan ka tuuri jiray xilli ciyaareedkan hal gool oo caadi maanu dhalin oo aan ahayn rigoore baa leeyahay, taasna waa taa. Marka kuwan waa maqribkii, waan arki doonaa City. Yaa haddaad caawa sii kuftaan, waxaan arkaynaa inaadan shaqo iyo shuqul ku lahayn horyaalkan Premier League. Wale kolle horyaalkan waxaa qaadi karta koox mataqaana goolo badan dhalinaysa. Midda kale, Arteta ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore Everton. Runtii mar buu Everton ka ahaa ciyaartoy weyn Arteta, 4 ilaa 5 sano waxay ahayn waxa uu ahaa taageerayaashu ninkay jeclaayeen buu ahaa. Laakiin maanta isagoo Arsenal wata oo kooxdiisa shan dhibcood ay u jirto booska hoose, heerka hoose looga laabto, ayaa haddana maanta Everton loo dhibay. Anu maxaan isleeyahay? Nin waxaan isleeyahay ciddu ayaantan waaba daashi wa tacbaan bay noqotay. Maanta waxaan isleeyahay ciddu way soo laaban karayaan caawa. Iyagu waxay cayaarayaan 8-da iyo barkay ciyaarayaan. Armabi Arsenal soo laaban doontaan waa isleeyahay cidda. Yaa macnuu cidda waa macaatay moogta, ayaantan dhan guul baanu gaarayn Arsenal. Everton way si ugu adag tahay. Waan ogahay Everton inay koox adag tahay oo khatar badan, laakiin Arsenal yaa Everton taas waaba loo jilciyaba. Waan arki doonaa runtii, laakiin anu waxaan isleeyahay Arsenal cidda cabada may mataqaanaa madax degsan doonaan waan isleeyahay, inkastoo ayaantan galab galab yihiin oo aan walaayad la saaran karin. Allan oo ninkii khatarta badnaa shubka ahaa ayaa ka maqan kooxda Everton. Waa nin muhiima Arsenal, ninkaabaa ka maqan nimankaayo. Allan cajiib buu ahaa, xataa James Rodriguez wuu maqnaanayaa, balse Coleman ayaa ciyaartan usoo laaban doona, inkastoo leeyahay barbaray ku dhumaanaysaa. Haddaba ogow, Arsenal 34 jeer bay garaaceen Everton, waa club record weeyaano. Kooxdan waa kooxda ugu jecesha weeyaan. Midda kale, 110 goolna kooxdan way ka dhalisay, waaba koox iska jecesha kuwa kan Arsenal. Midda kale, Arsenal ogow, keliya hal ciyaar bay badisay sagaal ciyaarood oo lasoo dhaafay Premier League. Yaa saddex jeer waa laga badiyey afartii ciyaar ugu dambeeyey. Marka sagaal ciyaarood Arsenal hal jeer ay badisay lagu leeyahay, meesha wax ma yaalaan runtii. Ogowna, waxay taa ay noqon kartaa maanta haddii Arsenal ay bannaan gool kusoo dhali wayso in saddex ciyaar suxiga ay away gool kusoo weyso tan iyo markii ugu horeysay 2017-dii runtii. Marka waa kaa ciyaaraha Ingiriiska ee maanta la ciyaarayo. 3da galabnimo Liverpool aynaynaa, maqribka waa Citiyaynaynaa, 8-dii barkana waanu Arsenal iyo Evertonaynaynaayo. Horyaalada kale ee qaaradda Yurubna runtii maanta waa la ciyaarayaa oo ciyaaro ayaa jiri doona. Runtii ciyaaraha jiri doona waxaa kamid noqon doona Barcelona iyo Valencia. Wow, maqribka ay ciyaarta soo geli doontaa. Runtii Barcelona bandhig fiican baa laga dareemaya ciyaartii lasoo dhaafay ee ay la ciyaareen Real Sociedad. Runtii Messi qudhiisa waxaa la leeyahay habeenka ina baanu caadi baanu hayn baa leeyahay. Marka Barcelona 6da maqribnimo iyo Rubay soo geli doontaa, Valencia bay la ciyaari doontaa. Runtii ciyaarta tan waxaan isha ku haynaa Barca iyo waxay ciyaarta ta hadda la timaada ayaan eegaynaa. Iyo runtii Barcelona bandhig aad u fiican bay soo bandhigtay ciyaartii Sociedad. Messi qudhiisana comeback fiican ayuu sameeyey. Runtii Messi khatar badan ayaa la arkay. Runtii Messi maanu dhalin kulankii Real Sociedad gool, laakiin wuxuu abuuray fursado badan oo goola. Runtii Messiga dhabta ayaa la arkay ciyaartii Real Sociedad. Waanu arki doonaa haddana maanta waxay Barca la yimaadaan. Canuga yare Pedri ayaan runtii waxaa leeyahay wuxuu u qalmaa boos joogto ah oo Coutinho laga hormariyaa bay tahay baa leeyahay. Midda kalena, caawana Juventus iyo Parma ayaynu ciyaari doonaa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo, waa 11-ka habeen run baynu ciyaarta soo geli doontaa. Marka maanta ciyaaraha kaabaa laga ciyaarayaa horyaalada ee qaaradda Yurub. Bal markaana aynu eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha maanta. Xalay wiilka daada yar ee Yusuf Mukaku ayaa noqday daayarkii ugu horeeyey ama daayarkii ugu horeeyay gool ka dhaliya Bundesliga taariikhda, isagoo jira 16 sano iyo yaa 28 maalmood. 16 sano waa xilideeda anagu jidadka ku ciyaarno, broniga ugu fiican aan ciyaarno waa, laakiin yaana qaadaha, yaa dadka yaa mataqaana yaa nagu daraya kooxaha weyn, yaa yani mataqaana yaa nabiilaya, yani yaa horumarkeena ku dadaalaya. Qolyaheeni waa ka is haysta 90 kotooda haysato. Waxa weeyaan Ilaahay dhaqaalaha siiyey madaxdii waa ka iyaga isku dhegane, waxba dagaalku ay ku jiraan 90 waad aragtaay. Yaa Mukaku 16 sano, anigu markii 16 sano la sheegayo, 16 sano markaad joogto, anigu adigu iyo aniguba wallahi markaad 16 joogay waaba laga qaban karin, waxba lagama qaban karin. Inaad meelaha haddii la geey lahaa yaa waba garoon 16 garoonka lagu jira, anagana jaagan ku dhelina weli jaaga ku jabe 20 markii gaartid anigu waa duqoo bis waa aad leedahay. Waar yaa Ilaahay amarkii Soomaalidu ciyaarto way leedahay, laakiin waan arki doonaa. Marka runtii siduu xaalku inuu noqdo waan arki doonaa runtii. Marka 16 sano ayuu jiraa iyo 28 maalmood. Mukaku wuxuu noqday daayarka ugu yaraa ee taariikhda Bundesliga gool ka dhaliyay buu noqday xalayo. Yaa midda kale waa laga badiyey Dortmund oo Union Berlin baa ka adkaatay xalayo. Ogowna hal ciyaar bay badiyeen afartii ciyaar lasoo dhaafay. Tani markuu Haaland dhaawacmay, Haaland laan iyagu wax ma qabsan karaan. Haalandna waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa ee bishii lasoo dhaafay ee November. Xidiga bishii ugu fiican November buu ahaa Bundesliga. Runtii ninka hadduu ka maqan yahay Dortmund waxba ma ahan. Marka xalay waa laga badiyey. Midda Kale ogow, Alphonso Davies ayaa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay ee North America ee taariikhda lagu daro kooxda sanadka FIFA ee 11-ka. Weligeed maanu jirinin North Americana taariikhda laguma soo darin kooxda 11-ka sanadka. Ninkan caadi maahan, ninkan waba duulayaabe bibay baa la yidhahdaa, ninkan waa iska xiimaya babababa, dadku dhan ugu dhaafaya, xirfad badna weeyaan ninka kan. Waa Ilaahay, dad badan waa ceebeeyay, shib aan iska dhaho. Alphonso Davies marka waa ciyaartoy ugu horeeyay America ah ama North America lagu daro 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican FIFA. Liverpool maanta waxay isha ku haysaa baa la rajaynaysa xilli dambe in Joel Matip ciyaartan uu ciyaari karo, maadaama uu tababarkii kusoo laabtay. Klopp Mourinho wuxuu aaminsan yahay Klopp inaan u qalmin in la siiyo tababaraha sanadka ugu fiican ee FIFA ee The Best. Tababaraha ugu fiican baa isagu loo doortay, laakiin Mourinho wuu karbaasha. Wuxuu leeyahay runtii, saaxiibkaygii Felix maskiinka ahayow, waxaad u baahan tahay Bayern Munich, waxaad u baahneed buu leeyahay Bayern Munich inaad laba ilaa saddex koob oo kale u qaado si mataqaana abaalmarinta lagu siiyo. Yacni shan koob la qaaday buu leeyahay, waxaa u baahneed buu leeyahay sideed koob inaad qaado si abaalmarinta lagu siiyo. Malaha wuxuu leeyahay hadduu Felix ku guuleysan lahaa toddoba koob, yaa laga yaabay in la siin lahaa abaalmarinta buu leeyahay. Macnuhu wuxuu kala jeedaa ninkii shan koob ku guuleystay ayaa abaalmarinta loo diiday, oo weliba shan koob oo kii ugu weynaa ee Champions ku guuleystay ayaa abaalmarinta la siin buu leeyahay, oo Klopp la siiyey Premier League soo qaaday. Wuxuu leeyahay u fiirso, shan koob ayuu ku guuleystay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Felix, oo ugu kii ugu weynaan uu ku jiro Champions League kala jeedo. Maskiinkii Felix ahayo, waxaad u baahan tahay ilaa sideed koob inaad qaaddo buu leeyahay. Yacni wuxuu garbaashaya Klopp, uu leeyahay Klopp waa la iska sii mooyaane geedka Felix baa laga xoogay. Oo leeyahay maskiinkii Felix ahayow, meesha daacad ma taalla kow dheh, adoo shan koob qaaday waxa lagu leeyahay saddex koob kale kusii dar, haddaad sideed qaadi lahayd malaha waa lagu siin lahaa buu kala jeedaa. Yacni laguma siinay xataa dad shan koob qaaday buu leeyahay. Dagaal baa baryan u dhexeeya Jurgen Klopp iyo Mourinho. Runtii baryan aad bay isugu tuurtuurayaan. Waa tii Mourinho uu yiri maalin markii ciyaartu dhamaatay, wallahi kooxdeedu way kaa fiicneed oo yacni kooxdii la fiicneed baa laga badiyay uu yiri markii Tottenham laga badiyay Klopp uu ku yiri. Laakiin xataa Klopp shock bay noqotay abaalmarinta la siiyey. Wuxuu yidhi yaa ma malaynin in dadku aniga ii codayn doonaan, maxaa yeelay Felix ayaa u qalmay buu leeyahay, maadaama koob badan uu soo qaaday. Marka Mourinho wuxuu karbaashi, wuxuu leeyahay Felix ayaa geedka u qalmayo, waa lagu yaa cadaalad ma inuu ka dhici meesha uu kala jeedaa. Everton waxay weli wararku sheegayaan inay qaadan karto Sami Khedira. Carlo Ancelotti ayaa dib ula midoobi doona wiilkiisii hore ee Real Madrid ay wada joogi jireen. Xidiga Juventus hadda kasoo tagaya ayaa ciyaartoy muhiima ka ahaa markii Madrid uu joogay Ancelotti, yaa haddana inuu January kusoo laabto baa laga yaabaa, Ancelotti la midoobo, Everton uu yimaado. Rashfordna waxay wararku sheegayaan heshiis cusub baa laga siixaya, maadaama labadii gaala weyneed ee Madrid iyo Barcelona ay ninkan u doondoonayaan. Hadda ayuuba kamid yahay ragga ugu mushaarka badan kooxda, 200,000 baa isbuucii la siiyaayo. Waxa uu 23 jirkan u dhaliyay 12 gool xilli ciyaareedka kan. Maadaama labada koox weyn ay doonayso, waxay doonayaan Manchester ninkan heshiis cusub ay ka siixdaan. Midda kale, ciyaartooyga Manchester usii gadnaa ee 37 milyan ugu fadhiyay ee Amad Diallo oo Atalanta ka tirsan ayaa January lagu wadaa inuu Ingiriis kusoo duulo si uu u dhamaystiro wareegidiisa kooxda Manchester, maadaama uu soo helay baasaboorkii. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa hore ula wareegtay habeenkii deadline day-ga wiilkanu yar ee qatarta badan ee aadka loo wada ammaanayo. Wuu mesiiyaaba le cunugu inuu caadi ma aha, waa 18 sano jir khatar badan. Laakiin Man United maynu xaqiijin in ninkan January si toos yacni uu kooxda ugu ciyaari doono kooxda koowaad in kale, weli maynu xaqiijin. Balse ciyaartoyga January, maadaama Man United iska leedahay, wuu imaanaya kooxda baa leeyahay. Cafu wuxuu aaminsan yahay Arnold in uu yahay mid kamid a dadka isaga oo kale, yacni ragga xirfadiisa oo kale leh. Waxa kamid buu leeyahay, waxa xirfadiisa oo kale leh buu leeyahay. Cafu wuxuu waa nin weyn oo legend ah, Arnold baa leh buu leeyahay. Runtii waxaa jira meelaan isaga mid nahay, isagu kama cabsado inuu weerartamo, difaactamo, waa baasar, free kick sameeye weeyaan. Runtii World Cup soo aadan buu leeyahay wiilkan wacdar weyn buu ka dhigayaa buu leeyahay. Xitaa wuxuu sheegay in Arnold uu qalmo in la siiyo maalin jaa'isada caanka ee Ballon d'Or inuu ku guuleysan karayo ayaan malaynayaa uu leeyahay Cafu, oo lagu xushmeeyo inuu yahay legend dambeed midig soo maray. Weliba wuxuu aaminsan yahay Cafu 2002 raggii la qaaday World Cupka Brazil in koobka Qatar ka dhacaya Brazil fursad ay haysato inay ku guuleysan karto koobka ka adduunka. Midda kalena, tababaraha Chelsea waxa uu sheegay Frank Lampard in wiilkiisa u baahan yahay inuu isdejiyo. Wuxuu leeyahay weli waan ku kalsoonahay buu leeyahay wiilkayga lagu magacaabo uu leeyahay Werner oo aanu ayaantan gool dhalin. Wiilkan ayaan wax gool dhalin sideedii ciyaar lasoo dhaafay uu Chelsea horyaalka u ciyaaray, balse Frank weli uu ku kalsoon yahay ciyaartooygan xilli sideed ciyaarood aanu gool dhalin. Wuxuu leeyahay tiim iyo gool dhaliye kasta wuxuu jecel yahay inuu maalin si joogto gool u dhaliyo. Wuxuu leeyahay kalsooni waan ku qabaa isaga, ma jiru leeyahay weeryahan adduunkan ah oo awooda inuu maalin kasta uu gool dhaliyo. Waxaan leeyahay kalsooni baan kugu qabaa isagu, shaki la'aan goolashiis way imaan doonaan buu leeyahay. Marka tababaru weli wuxuu cumada ku tuurayaa ninka gool la'aantu haysta ayaantan. Barca waxay warar ku sheegayaan in Coutinho iibin doonto bisha January. Runtii xaalada dhaqaale dare kooxda haysta darteed bay ciyaartooy badan kooxda ugu saari doonaan. Hadda waxay warar ku leeyihiin waxaa kamid ah Philippe Coutinho, kaas oo ah mid kamid ah ciyaartooyga mushaaraadka ugu badan kooxda Barca ka qaata. Sidaas daraadeed nin walba mushaaraad badan ka qaata kooxdu, waxay kooxdu diyaar u tahay inay kooxdu ka racdeeyaan, maadaama xaaladdu ay yacni mataqaana dhaqaale dare adduunka jirto. Kooxdu waxay isku jacbursanaysaa inta yar haysato bay isku jacbursanaysaa dhaqaale.
Sidaas daraaddeed Sport waxay soo warinaysaa in Coutinho la iibin doono. Aguerona wuxuu leeyahay waxaanu dhahay Man City waar iska jir uu leeyahay kooxaha kalow, weli horyaalka anagu waan ku jirnaa buu leeyahay. Wuxuu fariin u dirayaa kooxaha kale Premier League. Waxaanu Aguero ku leeyahay mar walba Man City way u tartantaa buu leeyahay, mar walba City way u tartantaa buu leeyahay horyaalka kan, isagoo aan weli xilli ciyaareedkan wax gool u dhalin maadaama in badan uu dhaawacan yahay, laakiin weli waxay ku kalsoon yihiin City iyo waryahankooda ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedka. Wuxuu leeyahay waa goor hore horyaalkan hadda lagama hadli karo uu leeyahay. Yaa mar kasta annagu waanu aaminsannahay inaan horyaalka ku guuleysan karno. Laba kulan bisood adkaato durba waxaad u dhowdahay inaad hogaankii qabataba. Waa inaanu isdejinnaa oo aan u ciyaarna sidaan u ciyaari jirnay, maxaa yeelay waxaan nahay Man City oo waanu dagaalami karnaa wax walba. Chelsea kama shalaynaysa baa leeyahay in hadda ka hor Declan Rice isagoo caruur ay kooxda ka direen, laakiin hadda wuxuu ku qiimaysan yahay ninka kan ay ku soo gadan doonaan iyaga lacag dhan 70 malyan. Ogow Chelsea ayaa wiilkan uu markuu 14 sano jir ahaa kooxda ka dirtay, yacni akademiyadu ka mid ahaan jiray Declan Rice, ha 14 jirkiisa Chelsea wuu joogay, laakiin 2003dii ayuu kooxda ka tagay oo yaraantiisii ku fasaxeen oo West Ham uu aaday. Hadda wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 70 malyan. Halka Guardiola uu go'aan ku gaaray inaan wax weeraryahan soo iibsan doonin bisha soo aadan, xilli Man City gool aan ay haysato kaliya 18 gool bay dhaliyeen 12 ciyaarood oo Premier League. Weli wuxuu leeyahay Jesus Aguero baan kalsoonideeda siinaya. Ogaadu leeyahay midda kale Aguero aan wax badan ima ciyaarin xilli ciyaareedkan, kaliya Jesus baan haystay buu leeyahay. Sidaas daraadeed Aguero wuxuu tababaruhu kooxda kubadda cagta City wuxuu sheegay in January City aanu soo gadanayn wax weeryahana. Ninkii Dybala weli dhaawac baa iska haysto runtii, ciyaartii shanaad buu seegayaa caawa ay ciyaarayso kooxda Juventus, maxaa yeelay weli waa dhaawacan iyo kooxda laguma soo dirin baa leeyahay. Halka Zidane uu toddobaadkan ciyaarsiin doona leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Eden Hazard oo tababarka buux ku soo laabtay. Waxaa leeyahay ciyaartooygu maalinta hadda waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqon doono beri, inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyga Real Madrid u ciyaari doona ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Eibar. Eden is back. Mourinho waxaa leeyahay Madrid buu mar kale ku laabanayaayo, isagoo hore ugu soo qaatay Bale iyo Reguilon, haddana wuxuu ka doonanayaa Bale Luka Modric. Odagu ayaanta Modric buu qalqaalinaya, kaasoo January kooxdu raba la hadli karo xor ah. Marka odagu wuxuu leeyahay Mourinho u wacay, Mourinho wuxuu wacay baa leeyahay Luko, oo wuxuu doonayaa odaga waayeelka inuu kooxda kusoo darsado. Ayaantan Mourinho kooxda waa dhisanayaa. Marka waxaa la yidhi Madrid buu ku laabtayo, haddana Luko buu qalqaalinayaa baa leeyahay. Cayaarihii waa naga inta asxaabtay, nabadgelyo.